Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo Guddoomiyaha Guddiga Farsamada Tirakoobka Shaqaalaha Rayidka Dowladda, Axmed Maxamed Xasan, ayaa maanta si wadajir ah xarunta Wasaaradda Warfaafinta uga daafuray tirakoob lagu sameynayo shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, iyadoo maalmihii aan soo dhaafnay tirakoobkan ka socday dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ujeedka tirakoobkan ayaa lagu sheegay in lagu doonayo isla xisaabtan, daahfurnaan iyo hufnaanta shaqada. Tan ayaana qayb ka ah qorshaha horumarinta dowladda ee adeegyada qaranka iyo bulshada ay u hayaan shaqaalaha rayidka dowladda. Guddoomiyaha Guddiga Farsamada Tirakoobka Shaqaalaha Rayidka Dowladda, Axmed Maxamed Xasan, ayaa sheegay in tirakoobkan uu socon doono 2 maalin, loogana gol leeyahay dardargelinta shaqada hay'adaha dowladda.
Tirakoobkii iyagaa maanta iskale, iyagaa marin doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa 2 maalmood, 2 days baan ka shaqayn doonaa. Maadaama 2 maalmood aan ka shaqayn doono, wasaaraddaana ay tahay wasaaraddii u ahayd qaabkii iyo farsamadii aan ku shaqayn lahayn, hoolkeeni iyo qaabkeeni waa farsamadii aan ku shaqayn lahayn, maadaama aan habaysanay, waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan howsheena wadano, shaqadeena wadano. Wasaarado kale aan soo marnay oo dee maalmahan buu socday tirakoobka, shaqadiis maalmahan bu way socotay. Marka dabcan waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo in dee waxyaabihii laga rabay, haddii noqon lahayd shaqaalihii joogay, shaqaalihii fasaxyada sharciga ku maqnaa, waxaan rajayn doonaa in iyagana aan noo fududeeyo howlaheeda iyo qaabkeeda aan qabsano hadduu Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo daafuray tirakoobkan ayaa sheegay sidan.
Waxaa wasaaradda maanta farxad u ah warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska inay maanta shaqaynayaan oo goobjoog noo yihiin, oo hawsha iyadii maanta iyo berri ay socon doonto, tirakoobka wasaaradda ee madax katiriska ah. Waxaad idin diyaara tiimka idinka caawinaya hawshaas, waaxda shaqaalaha iyo tababarada uu horkacayo agaasime Cabdiraxiin Ciise Cadow, maareeyaha oo diyaara iyo tiimkii iyo shaqaalihiisii. Waxaa idin diyaara hoolka oo ay shaqaalihii diyaar idinku yihiin iyo qolkan weyn oo neecawdalo aa ku shaqaynaysaan. Waxaan kale oo idin diyaarin doonaa shaqaalaha fasaxyada ku maqan, shaqaalaha dibadda ka shaqeeya iyo shaqaalaha dhulyaalka ah oo iyaguna wasaaradda ku badan, inaan burseeskeesii iyo nidaamkeedii dhammaystiro. Waxaan jecelahay labada halkan cashe aad joogtaan inaad ku joogtaan si raaxa leh, wax caqabada oo jiri doonaa aanay jirin. Wixii qoonsataan oo aan xalili doono insha Allahu. Soo dhowaada, shaqo wanaagsan. Wasaaraddu diyaar bay idinta, waana ku faraxsannahay. Sidoo kale wasaaraddan waa wasaaraddii laga daah furay suulsaarka shaqaalaha joogtada ee wasaaradaha dowladda ama hay'adaha shaqaalaha dowladda.
Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.